سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 23aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaanu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 159aad, kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkan Suuratu Aali Cimraan aynu ku soo guda jirnay uu inoogu soo tilmaamay duruustii iyo casharadii laga faa'iidaysanayey dagaalkii Uxud. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay in jabitaankii iyo ka gacan sarrayntii laga gacan sarreeyey muslimiinta maalintaasi ay ahayd mid ku timid sababtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii Moxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay amarkiisii iyo taladiisii ay diideen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday jabkii ay jabeen. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkana wuxuu ku tilmaami nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim saxaabadii buu la tashaday dagaalkii Uxud. Isagu wuxuu rabay in magaaladii Madiina dhexdeeda lagu dagaalamo, laakiin saxaabadii xamaasadda iyo qiirada ay xambaarsanaa ayaa waxay ku qasbeen inuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo baxo. Waa taladoodii markii ay wada tashadeen tuu nebigu raacay, hale iyagaa noqday aqlabiyadda iyo dadka intii faraha badnaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu raacay uu aqbalay arrinkoodii buu aqbalay. Waxaa arrintii ka timid inay muslimiintii uu jab ku dhaco, dhaawac badan, dil badan, qaar badan oo carara, rafaad badan inuu ku dhacay. Waxay timid xataa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh amba suubanaha in inta isagii god lagu rido, la dakhro, ilkaha qaar laga daadiyo, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh labadiisa dhafoor laba birood ay ka kala galaan. Taasay ku dambaysay. Nebigu isagoo waxaayo rafaad iyo silica arkay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan leeyahay: Nebi Allow, wixii ku qabsaday ee kugu dhacay isweydiin male. Nebi Allow, kuwan Ilaahay u dembi dhaaf weydiiyey, kuwii kaa cararay ee fuleeyoobay, kuwii taladan keenay, Ilaahay u dembi dhaaf weydiiyey. Tan labaad, weligaaba la tasho, ha odhan suubane taladoodii baan mar ku guul darraystay, ee mar walba la tasha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: fabimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis awgeed, min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay ayaad linta ugu dabacsanaatay lahum ayaga, nebi Allow. Fa bimaa raxmatin, naxariis, min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay sababteed ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay, mid u dabacsan, u naxariis badan, u jilic badan, u jilicsan aad noqotay buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow kunta, haddaad ahaan layd, nebi Allow, fadan, mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbigiisu uu yahay mid dhagaxoon naxariis lahayn iyo jixinjeex haddaad tahay, lanfaddu, way kaa kala yaaci laayeen, min xawlika, hareertaada, axadba kulama joogeen. Nebi Allow, haddaad akhlaaq xun tahay ood afxumo iyo ereye iyo odhaaha foolxume ay kaa soo yeedhayaan, waa lagaa kala yaacilaa. Haddii aad tahay khaliida alqalbi, mid qalbigiisu yahay mid dhagaxa oon duruufta iyo arrimaha dadka haysta qadarinayn oon dareemayn, way kaa kala tegi lahaayeen.
Ee facfu canhum, nebi Allow cafi, wastakfir lahum, allana u dembi dhaaf weydii, weliba washaawirhum, la tasho oo fil amri, amarka iyo taladana ka qaybgeli buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha odhan waa nimankii shalay taladoodii lagu jabay, ee nebi Allow talada ka qaybgeli buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nebigiisa leeyahay Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nebi Allow, walow kunta haddaad tahay faddan, mid af xun haddaad tahay, akhlaaq xun, ereyihii odhaaha xume ay ka soo yeedhayaan, qaliid alqalbi, qalbi engegan oo naxariis lahayn, haddaad naxariis laawo tahay, lanfaduu, way kala dareeri laayeen, min xawlika, hareertaad iyo dhinacaaga way ka yaaci laayeen, axadba kulama joogeen. Waxaan ogsoonnahay qofku markuu yahay qof dabacsan, ereyadii odhaahayaha uu ku hadlayaana ay yihiin kuwo macaan, naxariis iyo qof duruufta iyo qof walba xaaladdu ku suganyena qadariye hadduu noqdo, wuxuu noqonayaa qof dadku ay jecel yihiin, ay ku soo ururaan. Waana akhlaaqdii quruxda badnayd ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, nin baa dembi weyn samaynayey. Wuxuu samaynayey khiyaamo uu saxaabadii iyo rasuulka iyo diinkaba uu khiyaansado, sida maalintii fatxu Makka uu Xaatib ibnu Abi Baltacata sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintoo dhanba Quraysh buu u raray. Nebigu uu yimid. Nebiga markii la hor keenay ee la ogaaday inuu Xaatib yahay, saxaabadii Cumar iyo rag ku jira seeftay lulayaan. Waxay leeyihiin: Rasuulka Ilaahayow, nagu sii daa munaafaqan aan qoorta ka goyno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: soo fadhiiso. Inuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu naxo ayuu u diidey, afxumu u diidey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Markuu duruuftiisii u warramay, nebigu wuxuu uhi: waa mu'minkani Ilaahay rumaysan. Markaa rasuulku waxa uu axad akhlaaq wanaagsan, dadkana markaasi duruuftooda qadariyo eega. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh masaajidkiisii nin baa yimid. Ninkii masaajidkii wuxuu la dhex fadhiistay kaadi buu la dhex fadhiistay. Markuu halkii kaadi ku sii daayey ayaa saxaabadii ulahoodii bay la boobeen ay ku soo carareen. Laakiin rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu uhi: daaya, ha dhammaysto. Markuu dhammaystana biyo uun ku shuba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadal aad u cajiib badan. Iyo rasuulku markuu sidaa u hadlay wuxuu yidhi: nin yahow, masaajidkani uma cuntamo ama kuma hagaagayo waxaan salaad ahayn. Saxaabadiina waxa uu yidhi: ninkan daaya. Ninkii intuu sare kacay bui: Ilaahu anna ii naxariiso, Nebi Maxamedna u naxariiso, walaa tarxam macana axada, Ilaahow mid kalena ha u naxariisan buu yidhi. Hale wuxuu arkay nebiga keligii oo u naxariisto, duruuftiisii iyo aqoon darradii iyo jahligii hayey dareemay buu arkay. Haddaba Ilaah wuxuu leeyahay: nebi Allow, haddaad akhlaaq darantay way kaa kala tegi lahaayeen. Ee facfu canhum, iska cafi oo u dhaaf wixii qalad iyo dhacdhac ka dhacay. Wastakfir lahum, Ilaahay u dembi dhaaf weydii oo waxaad tidhaa: Rabbow, dunuubtooda u dhaaf. Weliba washaawirhum, la tasho oo fil amri, amarka kala tasho oo tala weydii. Fa idaa casamta, haddii aad tala tashataan oo taladii rogrogtaan ood arrimadii isku keentaan ood mid doorataan, Rabbi wuxuu leeyahay: fa idaa casamta, haddaad goysid oo meel aad wax ku goysid, fatawakkal, tala saaro, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa ku tala saaro. Marka hore tasho, markaad tashatidna kabacdi wixii ay tala noqotay ha ka warwarin, yaanu kugu dhicin daba ka warwar. Ee waxa weeye fatawakkal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku hagaajin. Waana kii ahaa ereygii: ninka tashadaa ma qoomamoodo mana huugo ninkii istikhaaro tukada. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: ina Allaha, Allah, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakkiliin, kuwa isaga tala saarta ee cuskada, umuurtooda u dhiibta, kuwaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: in yansurkum, Ilaah hadduu idiin gargaara mu'miniin, falaa ghaaliba, cid idinka adkaanayaa, lakum, idinka ma jiro. Wa in yakhdulkum, Ilaahay hadduu idin dulleeyo, idin hoojiyana, faman, waa kuma, daakaasi waakee, alladii kii waakee buu leeyahay Rabbi, yansurukum, idiin gargaari, idiin hiilin, min bacdihi, alla dabadii. Ilaahay intuu idin hoojiyey ee uu idin dulleeyey ka bacdi, axadka idiin hiilin ee idiin soo gurman doonaa waa kuma?
Rabbi wuxuu leeyahy: wa cala Allaahi, Ilaah korkii, falyatawakkali, ha tala saarteen oo arrinkooda ha u dhiibteen oo ha cuskadeen, almu'minuun, kuwa mu'miniinta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey dhabna u raacay. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa kaana, uma ahaan, jidna uma aha, garna uma aha, linabiyin, nebi, an yaqulla, inuu wax khiyaansado oo u dhaco uma aha jid iyo gartoona. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh dagaaladii uu gelayey waxaa dhacay in dadku isku mid maaha. Khatiifad ayuu nin jeclaystay. Markii uu jeclaystay ayuu qarsaday oo uu qaatay. Markaasuu markii uu qaatay ayaa waxaa la weydiiyey: war shaygii qiimiga badnaa ee qaaliga ahaa ee halkan yaalay mee? Markii qaniimadii laysku soo ururiyey ee la doonayey in la qaybiyo, markaasaa ninkii waxa uu yidhi: taa hay weydiinina, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu qaataa la arkaa, lacala anabiya sala allahu caleyh wasalam akhadaha, la arkay iba inuu nebigu qaatay buu yidhi. Wax kasta laysma weydiiyo ee intaad xishootaan aamusa buu yidhi. Inuu nebigu qaatay baa la arkay. Waxa uu doonaya markaas si saxaabadu ay intay hadalka u jaraan aan axad dambaba aanu cid u weydiin. Hal in rasuulka ilah, rasuul Allah, ma adaa qaatay? Waa ceeb, waa hadal meelka dhac ah. Halkaasuu markaas uu la galay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa mutalicu lquluuba, quluubtuu ogyahay, waxa lagu hadlayuu ogyahay, habdhaqanka bini aadmiga ayuu la socdaa. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey: war ma intaad idinku wax khiyaansataan oo dantii guud anba xoolihii ummadda aad qaadataan ka dhexeeyey qaniimada ahaa ayaad leedii nebigaa qaatay? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: wamaa kaana, uma ahaan, jidna uma aha, linabiyi, nebi, an yaqulla, inuu dad khaayimo oo uu xoolo hoos u qaato, jid uma aha buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waman, axadka, yaklul, wax khiyaansada ee wax dhacee la dhuunta, ya'ti, wuxuu la iman isagiioo degta ku jira ku sida, bimaa kii qalla uu khiyaansaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu la iman. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jid uma aha, dabcigiisa iyo dhaqankiisana ma aha inuu qaniimo shay ka mid ah uu khiyaansado, uu qaato, isagoo markaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh naftiisa ku gaaryeelaya. Rabbi wuxuu leeyahy: axadka idinka idinka mida ee isku daya inuu qaniimadii ummadda ka dhexaysay intuu wax khiyaansado amaba wax uu xado dadka kala dhuunta, Ilahay wuxuu leeyahy maalinta qiyaamuu la iman isagiioo tunka ku sida oo xambaarsan. Khilligu amba khiyaamadu waa waxa markaasi dadku ay xadayaan. Culammadu markay tilmaamayaan aayaddan waxay ku tilmaamaan khilligu waa khiyaamo, waa wax aan qofku markaasi uu si kada amba qarsoona u qaato. Weliba khiyaamadu way kala duwantahay. Tan khilligu waxay leeyihiin waa waxa dadka ka dhexeeya, hantidii dadka ka dhexaysay amba wixii danta guudba la odhanayo bini aadmigoo dhan ay wada wadaagayeen, qofkii gaar wax uga xada. Khaniimay ahayd, waa la qaybtamayey. Raggii dagaalamay marka afar shan meelood loo qaybiyo, afar meel ahaaneed bay sii qaybsamayeen. Intaan qaybtuba ku dhicin ayuu wax ka siibuu qaatay. Marka taasina waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan oo intuba ay tilmaamayso amba ay ka digayso xoolaha markaasi ummadda u dhexeeya xadista la xadaayo. Masalan, tusaale markaan soo qaadno, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu shaqaale ka dhig uu shaqaalaysiiyey nin min al usti, ree Ustiya, sida xadiisu tilmaamayo. Ninkaa waxaa la odhanayey Ibna Lutaybiya. Ninkaa Ibna Lutaybiya la yidhaha nebigu wuxuu shaqaalo uga dhigay inuu sadaqada soo ururiyo, sekada dadka ka soo ururi baa layidhi. Muslimiintay ku waajibtay sekadu oo baytulmaalka amba tarasoorka amba khasnada muslimiinta iskugu keen. Ninkii wuu dhaqaaqay, wuu soo laabmay, wuxuu magaaladii Madiine ku soo laabmay isagoo xoolo wada, sekadii buu wadaa, xoolo kalena wuu wataa. Intuu sekadii nebiga u dhiibay salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu yidhi: tani waa sekadii, waa xoolihii aan soo ururiyey, tanna anaa la ii soo hadiyeeyey oo hadiyad la ii siiyey. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu kacay u cadhooday oo uu mimbarka fuuray ayaa wuxuu idhi: maa baalu lcaamil, muxuu yahay mid idinka idinka mida uun shaqaale ka dhignoon camal u diray oo hadhowna odhanaya haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii, kana anaa leh, kana idinkaa leh odhanaya, muxuu micnihiisu yahay? Nebigu wuxuu ihi: afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummi, Muu iska fadhiista gurigii aabbihii iyo hooyadii, bal in loo soo hadiyeeye ha arkay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inay xoolown iskaga yimaadaan iyo hadiya bal ha arkee, muu gurigiisiyo gurigii aabbihii hooyadii muu fadhiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi, Ilaah baan ku dhaartay, waladii nafsii biyadi, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirteen, midkiin shay yacni ma qaato, laa ya'ti axadukum minha bishayin ilaa jaa'at bihi. Mid hadduu xoola khiyaansado, maalinta qiyaamuu la iman calaa raqabati, isagoo qoorta ku sida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. In kaana baciiran lahu ruqaa, haddii uu ahaa neefgeela isagii ololaya, hadduu ahaa markaasi baqara sacna wa baqara laha khawaar, iyadiioo ciyaysa, hadduu ahaa laxna taycar iyadiioo ciyaysa ayaa la keeni doonaa tunka uu ku sido. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intuu labada gacmood kor xoog ugu taagay ayuu yidhi, allaahuma hal ballaqtu, ilaahu xaqii ma gaadhsiiyey? Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu yihi, dadow, man camila lanaa minkum camala, ninka idinka idinka midee shaqa noo qabta ee fakatamnaa naga qariya makhiidan irbad amba wax yar iyo wixii irbad iyo wixii ka sii weyn, fa huwa ninkaasi maalinta qiyaamo fa huwa waxa weeye waa khil khiyaamo horta weeye saasi. Weliba wuxuu la iman doonaa maalinta qiyaamo wixii uu khiyaansaday ayuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi, suma dee tuwafa, waxaa loo dhammaystiri, kullu nafsin naf kastaba maa kasabat waxay shaqaysatay, wa hum ayaga oo laa yudlamuun aan la dulmiyeyn. Rabbi wuxuu leeyahay, afaman ruux ittabaca raacay ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ninka raacay, kaman mid miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhadin cadho min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka ahaaday? Rabbi wuxuu leeyahay, ma sinna nin Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisii yeelay, Ilaahay raalli ahaanshihiisiina raba, iyo nin Ilaahay taladiisii iyo amarkiisii diiday, xaq mutana Ilaahay cadhadiisaoo khasaare la laabmay, ma sinna. Rabbi wuxuu leeyahay, afaman ruux ittabaca raacay ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisu, kaman mid miyuu la mid yahay, lama mid ahee, baa'a la laamay bisakhadin cadho min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu hooygiisuna jahannamun jahannamo weeye. Hum ayagu darajaatin darajaatun darajooyin bay ku sugan yihiin cinda Allaahi eebbaweyne agtiisa. Wallaahu Allahna basiirun alla u jeedo weeye oo taalacanaya oo arkaya bimaa kii yacmaluun ay samaynayaan. Laqad waxaa dhaba manna Allaahu, Ilaahay inuu nagu galladaystay. Laqad waxaa dhaba manna Allaahu, Ilaahay inuu idinku nicmeeyey mu'miniin oo uu idinku galladaystay. Laqad waxaa dhaba manna Allaahu, Ilaahay inuu ku galladaystay dhe cala almu'miniina mu'miniinta, id wakhti buu ku galladaystu u barwaaqeeyey, bacasa uu diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuulu u diray, rasuulkaasi oo min anfusihim nafahooda ka mid ah, iyaga ka dhashay, ay garanayaan markaasi abtirsiintiisii ay garanayaan, ay warkiisiiyo arrinkiisii oo dhan la socdaan. Rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim korkooda aayaati, Ilaahay aayaadkiisa ku akhriyaya, oo wayusakiihim hufaaya oo dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya, waalxikmata murtida baraya. Wa in kaanuu haba ahaadeen min qablu horay la fii dalaalin baadi kuwii ku sugan mubiinin cad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diray rasuul buu diray. Rasuulkaa uu u soo diray dadka horta kow waa min anfusihim, nafahooduu ka midii iyagu ka dhashay, abtirsiintiisay garanayaan, wuxuu galiyo wuxuu gudaba way ogyihiin. Laba, rasuulkaasi yatluu wuu akhriyi calayhim korkooda aayaati, Ilaahay aayaadkiisii qur'aanku ku akhriyi. Rasuulkaasi wayusakiihim wuu hufayaa oo wuxuu ka nadiifin uu ka daahirin dunuubtii ay samaynayeen, camallada xunxun oo dhan buu ka joojin. Rasuulkaasi wayucallimuhum wuxuu barayaa uu u dhigi alkitaaba kitaabka qur'aanka ah iyo walxikmata murtidiiyo sunnaha. Wa in kaanuu, wa inhu arrin wuxuu yahay, kaanuu waxay ahaayeen min qablu Intuun rasuulkaas u iman ka horna, la fii dalaalin, habow iyo baadi kuwii ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqay baalmarsanaayeen. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadku inay laba kale yihiin. Marka koowaadba, qolo Ilaahay bay taladiisii iyo amarkiisii qaadatay, qolana Ilaahay taladiisii iyo amarkiisii bay diiday. Qoladii Rabbi taladiisa qaadatay ee adeecday, kuwaasi hum iyagu darajaatun bay ku sugan yihiin cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Qoladii kalena waxay noqdeen bisakhadin min Allah, baa'uu bisakhadin min Allah, Ilaahay cadhadiisay la laameen, jahannamana waxay u tahay hoy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiya xaqiisa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.